Kasta oo caalamka aad naga daawanaysaan, waa barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo caawa aan uga hadli doono arrimaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, sida aad la socotaan, waxaa dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, oo markaasi isaguna doonaya inuu wax badan ka qabto arrimaha gobolka Banaadir, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca horumarka. Sidaa daraaddeed waxa uu caawa fursad siiyey guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho telefishinka Somali Cable, oo fursadaasina ay tahay in maaragtay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro inuu qadariyey, islamarkaana uu barnaamijka dadweynaha la wadaagi doono. Kasoko uu guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho barnaamijka uu martida ku yahay, waxaa kaloo nagala soo qayb galay dadweyne isugu jira aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, rag iyo dumarba, kuwaasoo diyaar u caawa in ay su-aalo wax ka weydiiyaan ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir. Haddaba marka hore waxaan jeclahay, anigoo u mahad celinaya insha Allahu tacaala shirkadda Hormuud oo qeyb weyn ka qaadata alaaba arrimahan ayaan u mahad celinayaa. Hoteelka weyn ee SYL ee quruxda badan isagana waan u mahad celinayaa oo isaguna hoolkan noogu deeqay insha Allahu tacaala. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Xasan, waad mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay.
Marka labaad, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu magacaabayey runtii oo gobolka Banaadir in lagu magacaabo rabay, kolleyba waad u diyaar garowday. Marka qorshaha iyo hanaanka aad dooneysid in aad wax uga bedesho magaalada Muqdisho, bal haddaad noo soo koobto.
Waa mahadsantahay. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo dadka Xamar ku nool iyo dadka aan isku saacadda nahay afur wanaagsan, maadaama dhowaan la afuray. Dadka weli afurkooda uu dhiman yahana sidoo kale waxaan leeyahay samo ku afura marka waqtigiina la gaaro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta waxaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim, aan soonka noo bilaa samo Allah noogu dhameeyo. Intaas kadib, waad mahadsantahay runtii. Gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Muqdisho runtii wax sahlan maaha, laakiin ujeedada waxa ugu horeeya waxa ay tahay qorshaha annagana hor yaalla. Marka hore aan ku talagalnay aniga iyo tiimka saaxiibada ila shaqaynayo waxa ay ahayd, waxaa asaas u ah runtii adeega aasaasiga ee loogu talagalay bulshada ama u adeegidda bulshada. Adeegaas aasaasiga oo dhowr qeybeed kale leh, sidoo kale waxaa dhinac socda amniga, ayadana sidoo kale waxaa dhinac socda barnaamijka ee ku saabsan siyaasadda, haddii ay noqon lahayd doorashada iyo waxyaabaha la halmaalo. Marka adeega asaasiga aan haddaan tusaale usoo qaato, dhowr marna waan sheegay oo runtii waxyaabaha asaasiga ee loo baahan yahay muwaadinka inuu helo, gaar ahaan aan generationka ama ubadka soo koraya, waxyaabaha asaasiga inay helaan, hadday noqon lahayd waxbarasho oo lacag la'aan ah ilaa iyo dugsi dhexe, iyo hadday noqon lahayd caafimaad, iyo hadday noqon lahayd aan qaybaheeda kala duwan sida aan xarumaha dhalinyarada iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale dadka ayagana inay heli karaan adeeg caafimaad oo asaasiya inay dadku heli karaan. Intaa marka waxaa sii dheer amniga oo runtii wax weyn ah. Amnigana waxaan aaminsanahay inuu ka bilowdo wacyigelinta dadka iyo kalsooni in laga kasbado bulsho weynta. Marka soo celinta kalsoonida shacabka ayaa laftirkeeda amniga qayb ka qaadanayso. Waa sax, hay-adaha amniga ee kala duwan, ee hadday noqon lahayd booliiska, hadday noqon lahayd nabad sugidda, ama hadday noqon lahayd hay-adaha kale ee ku shaqo leh amniga, taa inaan anagu qorshaha nooga diyaarsan waxayd annagoo wada shaqayn buuxda la sameynayna dowladda dhexe, oona xaqiijinayna in ay wada shaqeeyaan aan saraakiisha ciidamada ama taliyaasha ciidamada ka socdo aan hay-adaha kala duwan ee amniga, in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan maamulka degmooyinka ka howlgala, oo uu ka bilaawdo guddoomiyaha degmada iyo tiimka la shaqeeya, inay wada shaqayn dhow la sameeyaan. Taana ay usii daadegto ilaa iyo guddiga amniga ee guddiga amniga ee degmada ee uu leeyahay, oo ay dadku ka wada mid yihiin dhammaantood. Taa marka aan inagoo taa ka gol leh arrimahaas amniga iyo adeega aasaasiga iyo midda siyaasadoo doorashada iyo arrimaha ku saabsan aan maqaamka magaalada Muqdisho sida oo dastuurka ku qoran iyo saddexda option ee meesha yaalla, intaasoo dhan ayaa anagu uu ka mid yahay aragtideena.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhowaan tallaabo ayaad qaaday oo ah waddadan Maka Almukarama amar baad soo saartay ciidamada AMISOM in aanay mari karin waktiyadaas, waktiya xadidan. Maxaa iska bedelay amaradaas?
Wallahi runtii annaga uun mar kasta waxaan waa tilaabo kasta aan qaadeyno waxay ka timaadaa tala ururin dadweynaha.
Iyo hay'adaha amniga iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanka ama aan dadka runtii taabtay waxyaabaha soo noqnoqday ee keenayo ama amni darro ha noqoto ama dhacdooyin shacabka Soomaaliyeed ku dhacaya ha noqoto intaba. Aan go'aamada aan qaadanay keliya midda ma ahayn, waxaa ka mid ah arrimaha oo lagu mamnuucay gawaarida meesha la dhigto, annagoo ka duulayna ama runtii aan tusaale ka qaadanayno waxyaabihii soo dhaco la arkay iyo talooyinka aan aruurinay ee ka imaaday bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay'adaha amniga. Aan celcelis marka la fiiriyo dhacdooyinkii dhacaya ee qaraxyada inta badan, inkastoo magaalada ay ka dhacayeen, laakiin haddana waxay u badnaayeen wadadan Maka Almukarama. Aan inta aan sheegnay in la mamnuucayana u badnaayeen, haba ahaatee percentage ugu badan inuu qayb ka mida uu u badnaa.
Haye.
Aan taariikhduna waxay sheegaysaa runtii inaysan ku dhicin aan gaari meel socdo xoog ugu dhacay, waa tiro laba, tiro saddex ama afar keliya maahane ka badan may dhicin.
Haye.
Laakiin inta badan dad badan oo nagu qaaliya oo aad noogu qaaliya dhammaanteenna iyo qof walboo waalid iyo walaal iyo saaxiib ka soo tegay baa naftii ku waayey, xubnihiisa ku waayey, ku dhaawacmay. Sababta keentana waxay tahay gaari meel la dhigay oo qof ka tegay. Ma ahan qofka micnaheedu inuu isaga gaari wax ku soo xiray, laakiin dabcan ma ogaan karo qofka. Dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday aan kafeegii ee Cafe Italia meesha ka dhacday ayaa dhacdadaas kale ka mid ahayd. Marka iyadoo taa laga duulaya waxyaabaha soo noqnoqdana ay keenayeen gaari meesha la dhigtay, ayaan ku dadaalnay in aan samayno in laga mamnuuco meesha gaari meesha la dhigto.
Waa gartay.
Dadkuna ay markay way ka adeegan karaan, dadku wax way ka qabsan karaan, laakiin gaari inaan meesha la dhigin waxaan ka fiirinay dhinac walbaba. Tusaale ahaan haddii aan dadka ugu badan ay taabanaysay oo aan qiyaasay inay ganacsatada tahay, waxaan ka fiirinay dhowr siyaabood oo ay ka mid tahay aan qofka ganacsadaha waa sax qofka inuu u yimaado oo uu ka ganacsado oo uu fursaddiisa ganacsi ay bulaasho, annagaa jecel gobolka ku hormarayo, ummaddaa ku horumarayso.
Waa gartay.
Laakiin markaa ka eegtay qofka ganacsadaha gaari hortii la dhigtay oo ay soo bataan, laftirkeeda waxay suurtagelin jirtay in ganacsigiisu cariiri ka galo, amniga inuu khalkhal galo. Ilaahay ma qadaro, meelaha qaarkoodna way dhacdaba. Haddii uu qarax dhacana oo ay qarax dhacdo, qofka ganacsiga saddex khasaara soo gaarayso. Kow, khasaaraha soo gaaro waxay tahay yacni ummadda Soomaaliyeed oo dadkiisa ka mid ahaa baa wax gaareen. Marka labaad, meeshiisii uu ku ganacsanayay oo uu wax ka qabsanayay baa burburayso oo iyadana khasaaro kale ah. Midda saddexaad oo asagana qofka si gooni u taabanaysa waxay tahay naftiisa buu ku weyn karaa ama qofka la shaqayn kara buu weyn karaa.
Waa gartay.
Intaa oo dhan markaan ka xisaabnay, annagoo aan ognahay dadka ugu badan ay saameyn ku yeelanayso ganacsatada, ayaan nidhi khasaarahaas ayaa ka badan gaariga laga mamnuucayo hortiisa. Marka go'aamada aan qaadanay taabaa ka mid ahayd.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aan fursad siiyo dadweynaha daawadayaasha qiimaha leh. Waayahay, bal haye, wiilkaasaa gacanta taagay. Man haye, Muumin, haye, soo koob, ha igu badinin su'aalaha ya.
Bismillaah. Guddoomiye, horta waad mahadsan tahay.
Haye.
Aniga su'aal ma weydiinayo guddoomiyaha maadaama uu cusub yahay, nin dhallinyarna uu yahay, aniguna aan odayaashii Muqdisho rugcadaagahay aan ka mid ahay. Waxaan rabaa talo yar inaan bixiyo. Guddoomiye, horta ganacsiga dadka iska luhu waa cabanayaan.
Haye.
Horta u kuurgal cabashadooda, xalli saad ku xalli karta ku xalli. Taas waa talo. Tan labaad, guddoomiyaalkii degmooyinka laga qaaday ayaga laftoodu waxay u baahan yihiin in amniga laga qayb geliyo, sida wasaaradaha kale marka shaqaalaha rayidkaa jaga laga qaado mushaaradooda waa qaataan waana shaqeeyaan, laakiin ayagana inaad shaqo gelido markay bulshadii kaaga soo horeeyeen, xiriir la lahaayeen, in bulshada saas loogu dhexdeeyo oo shaqada saas u qabtaan. Taasi waa iga talo. Talada labaad waxay tahay, annaga waxaad noo timida iyagoo jidadku noo qabyo yihiin oo dhismuhu ku socdaan. Waxaan kaa codsanaynaa inta dhimanna inaad dhammaystirto, annagana aadna kaashato. Waa talada saddexaad.
Waaya.
Waxaan rabaa marka talo amniga iyo siyaasadda ku saabsan. Anigu ma jecli meediyaha in amni laga sheego. Haddaad ii ogolaato 2 minid inaan iyadoon meediyaha ahayn aan ku si aan ku siiyo, taasna intaasaan ku ekaynaya, waana ka baxay.
May soo koob adiga hadda 2 minutes waa badan tahay. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aan siiyo yarka gadaale. Magacaaga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Cali Maxamuud.
Kor u qaad.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ka soo qaybgalayaasha bulshada dhammaantood Somali Cable TV. Mudane guddoomiye, waxaan ka mid ahaa dadka degan deegaanka Garasbaaley. Kumanaan kun oo barakacyaal ah ku soo barakacay.
Oo kuwaasoo hoy la'aan iyo cunno la'aan iyo biyo la'aan iyo cudurraba isugu saameeyeen. Maxaa kaaga qorshaysan inaad wax ka qabato dadkaas? Arrimaha soo noqnoqda iyo dhibaatada ay haysata dadka barakacayaashaas ee uu martigeliya deegaanka Garasbaaley.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Raali noqda, labadaas su-aalood ayaan siinaya insha Allahu taala. Tan talay ahayd arrinta Garasbaaley, maxaa kaaga qorsheysan, iyo haddii aad wax ka dhehaysid Muumin Greek tiis.
Muumin, waad mahadsan tahay talooyinka wanaagsan. Midda ganacsatada insha Allah way noo qorshaysan tahay. Horena markaan imid waa ula kulmay, haddana waa la kulmaya, sababtoo ah horumar kasta aan qabanayno gobolka Banaadir waxaa lafdhabar u ah ganacsatada. Bilicda magaalada, horumarka magaalada, isbeddelka magaalada, ganacsatada kaalin weyn ayay ku leeyihiin. Annaguna waxaa markasta naga diyaarinaan garab istaagno, wada shaqeyno. Bulshana waxay horumartaa iyo maamulkeeda markuu maamulka meel ka arriminayo iyo ganacsatada ay iskaashadaan. Marka taa way naga go-an tahay inaan ganacsatada markasta kaashano. Arrinta ku saabsan guddoomiyeyaasha oo degmooyinka waa talo wanaagsan, waa runtii wax wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Guddoomiyayaasha waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan oo ay dadka saaxiibadood, xilku waa meerto, ee u yimaadeen sida wanaagsan ay xilka ugu wareejiyeen. Waxaan rabaa inaan caawa runtii amaan halkan uga jeediyo taariikh dabcan dadka in badan aysan ogeyn. Guddoomiyayaasha la bedelay idaacadda kama aysan maqal. Wax idaacadda ay ka maqleen oo qofka asagoo meesha ka joogaana ka warhayn oo la yidhi waa lagu bedela aslan ma ahayn, laakiin si wanaagsan oo qurux leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo badan baan ula fariistay, aan isbeddelkana ugu sheegay, iyaguna walaalahood sidii u soo dhaweeyeen. Oo waxaa dhacda xitaa marka magacaabista la sameynaya, qofka xilka loo magacaabay iyo kan xilka laga bedelaba intay isgacan qaadeen oo isku hambalyeeyeen, oo xitaa waxay ahayd marxalad oo qiiro leh ama emotional ah. Marka taa waa ku ammaanaya waana ku bogaadinaya qof walbo Soomaaliyeed oo xilka. Anigana sidoo kale walaalkay markaan kala wareegayay taa ayaa la mid ahayd oo sidaas wanaagsan baan isugu nimid. Marka dadka wanaaggaa sameeyey oo sida walaalahooda u soo dhaweeyey markuu xilka oo laga qaadayey oo walaalkiis bedelayeen ama walaashiis bedelaya ay soo dhaweeyeen, waan ku kalsoonahay inay wada shaqayn fiican la sameynayaan. Annaguna waajib baa naga saaran, sababtoo ah qofka walaalkii ee maanta bedelay qofkii ka horreeyey sida uu maanta ula macaamil baa beri loola macaamili doonaa. Waxaan tusaalaha u sameynaynay isbedeladii hore suurtagal qofka inuu idaacadda ka maqlo isagoo ogeyn gurigiisa ka joogo, in inta la bedelo waa lagu bedelo la yidhaahdo, degmada loogu tago, xilkan laga wareejiyo. Laakiin maadaama dhaqan cusub uu bilowday, dhaqankaa waxaa ka mid ah in wada shaqaynna ay sameeyaan iyaguna, maadaama mas'uuliyiin ee gobolka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ka tirsanaayeen, in karaamadii iyo xurmadii iyo wanaaggii ay lahaayeen in la ogaado, lana xaqiijiyo inay wada shaqayntii iyo deegaankii dadka ay deganaayeen ay sii wada socoto.
Waa gartay.
Arrinta ku saabsan arrinta barakacyaasha ee Garasbaaley, waa mahadsantahay walaalkay.
Garasbaaley.
Waxaan rabaa arrintan horta waa arrin caam oo 17-ka gobolka Banaadir baa culeyskeedana saaran yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa in mas'uuliyadda uu noo fududeeyo. Habeenkii marka aan seexanayo waan ka fikiraa bil Ramadaan maadaama ay tahay, mas'uuliyad baa aniga shakhsiyan iga saaran iyo saaxiibada ila shaqeeyaan iyo qof walba maamulka gobolka Banaadir ka tirsan oo ah qofka gobolka Banaadir ku sugan caawa ma afuray. Waa runtii wax xanuun badan. Markuu Ramadaanka bilaabanayna waa ka faa'iidaystay oo ayadoo dhowr maalin ka hor waxaan ugu baaqay qof kastoo soo ganacsata keliya ma ah iyo qofku Ilaahay xoolo siiye keliyana ma ah. Waxaan ugu baaqay qof walba oo awoodi kara saddexda waqti inuu cuno, inuu fiiriyo dariskiisa. Bishan barakaysan waxyaabaha ugu wanaagsan ee la sameeyo waxaa ka mid ah ama lagu magacaabo bisha wadaagga ah. Waxa la wadaagana waxay tahay waa wax khayr ah. Qof inaad afurisidna xasanaadka ay leedahay waa idinkaa si fiican u og. Marka taa anagoo ka duulayno, waa xanuun kale, qof kale oo soo barakacay ee aan gurigiisa joogin, ee qofka kale inta uu haysta aanan haysan, waa mas'uuliyad ayadana gaar oo mas'uuliyad kale oo dheeraad ah oo na saaran. Dadaal badan baa la sameeyey oo gobolka Banaadir ku saabsan xarumaha dadka lagu afuriyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad isku abaabushay maalin aan ka qayb galay oo samafalka shacabka la yidhaahdo oo aan soo arkay oo runtii maalintii sameeya 1000 aan qof afurkooda sameeya, dhowr meelood kala geeyo. Dad kaloo ayagana isxilqaamay iyo gobolka Banaadir oo asagana isxilqaamay oo wax alla wixii soo gala gaarsiiye meelaha qaarkood. Aan dhowr shir baa jiray oo hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada iyo mas'uuliyiinta aniga aan aqaano oo aan la fariistay anigoo si gaara kala hadlayo arrinka dadka soo barakacay iyo duruufaha adag ee dadka ay ku sugan yihiin bishan barakaysan ee Ramadaanka. Marka guud ahaan qof walba ee maanta aan magaalada Muqdisho ku nool ee Muqdishaawiya waxaa naga saaran mas'uuliyad oo nooga qorshaysan meel alle meesha uu joogo inaan u xaqiijino inaan annaga u maqannahay mar kastaba oo uu maskaxdeenna ku jiro, maankeenna ku jiro.
Hadday saaxiib tahay, hadday eead tahay, hadday nidaam dowliya tahay, aan gaarayno. Garas baa leena waa ka mid dadka, waxayna ka mid tahay meelaha ahmiyadda gaarka aan siinayno oo runtii ka mid ah dadkaas mas'uuliyadda naga saaran tahay. Marka iyaduna waxaan rabaa inaan mar kale kugu celiyo, waajibka wuu naga wada saaran yahay qof walba meeshaa joogo. Waan uga faa'iidaysanaa mar kale aan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiga ah. Fadlan waxaad mar kasta ogaataa, waajibna iska saartaa, waa bishii wadaagga, waa bishii barakaysneed. Walaalka agtaada afuri, haddii aadan ogeynna weydii. Dariskana waajib baa kaa saaran, annaguna waajib baa naga saaran. Wixii talana diyaar baan ula nahay.
Waayahay guddoomiye, waxa keliya oo guddoomiyeyaashii hore uga duwantaha ama kugu cusub waxa weeyaan ahamiyadda waxaad aada u siisay dumarka inaad xilalkii mas'uuliyadeed ka qayb geliso. Maxaa taa kugu kalifay? Ma waxaa istiri raggu haweenku waa ka karti badan yihiin? Maxaad macnaha u dooratay inaad haween badan mas'uuliyadda ku soo darto?
Waa mahadsantahay Xasan. Runtii anigoo ka shakhsiyan waxaan aaminsanahay xilka qofka mudan baa qabto, ayadoo aan loo fiirin wiil iyo gabarba, qofka mudan ka soo bixi karo. Annaguna shaqo kasta aan qabanaynay runtii waxaan ku ammaanayaa saaxiibada ila shaqaynayay iyo xataa intaysa igu soo biirin ka hor in la marsiiyey nidaam oo waafiya, hufan, oo qof walba ay aragto qofka la marsiinayo waraysi ama interview qofka laga qaadayo. Interview marka laga qaadanayo waa imtixaan. Imtixaan qofka marka uu galo, waxa uu natiijada uu ka helo leeyahay. Macnaheedu maahan qofkaas inuu waxba uusan aqoon, laakiin waxa ay tahay inkastoo aan darajada Ilaah baa qora, qofka oo helaya waa gooni. Aan processkaas la marsiiyey ayaa xaqiijina ugu dambeyn qofka noqonayo. Midda gabdhaha waxay ka mid yihiin runtii, aniga ma dhahayo kaalinta gabdhaha ay mudnaayeen iyo sare u qaadidda iyo, laakiin waxaan leeyahay oo sax ah, process kasta ee la maro, haddii si cadaalada loo maro oo hufnaan loo maro, qofka mudan ama ee markaas loo arka xilligaa laga qaaday interviewga ama loo arkay khibraddiisa, ma aha in loo fiiriyo gabar iyo wiil. Midda gabdhaha haddii aan u soo laabto, way mudan yihiin. Waxaana ku kalsoonahay, aniga dhowr meel baan ka soo shaqeeyey, dad badan waa la soo shaqeeyey, wiilashuna kaalin wanaagsan bay qabtaan, gabdhuhuna laba kaalin wanaagsan bay qabtaan.
Haye. Waayahay, guddoomiye, wax miyaa kuu dhiman? Haye.
Labadaas kaalin marka gabdhaha ay qabtaan, runtii kaalinta waxay kala mid yihiin midda wiilasha oo saaran oo xilkaa saaran way qabtaan. Gabdhaha kaalinta labaad ay qabtaanna waxay tahay wiilasha waxa ay qabtaan ay ka sii fikiraan, ayaday mas'uuliyad gaar iska sii saaran.
Haye. Waayahay guddoomiye, xilalka aad magacaabayso ma ka mid tahay xafiiska cabashada? Sababtu waxay tahay maalin walba dad baa kula shaqeeya oo adiga kuu yimaada, xafiiska kugu soo geli kara, awood iyo u leh, laakiin dad badan oo shacab ah ayaa dhici karta in dadka kaa kugu hareer shaqeeya inay magacaaga ku dhibaan, inay uun macnaha si xun ula macaamilaan. Marka ma leedahay mase doonaysaa inaad yeelato xafiis ka madax bannaan, ka awood badan xafiisyada kale oo cabashada ah, oo kuu soo gudbiya arrimaha qarsoon ama waxyaabaha ay samayn karaan dadka ka garab shaqeynaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii way dhici kartaa in oo waxyaabaha qaarkood ay soo gaaraan, laakiin aniga mar kastaba waxaan u furanahay ummadda Soomaaliyeed, ayagaan u adeegaa. Laakiin haddii ay soo gaari waayaan, maadaama annaga aan nidaam aan qabno, aan gudoomiyaha arrimaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada baa u xil saaran, qorshihiisa ay ka mid tahay, maalin walbana way soo gaaraan. Haddana wuu qabtaa wixii cabasho ah. Arrintaasna kolle isaga ku helan, qorshihiisaan ka warsugaynaa.
Markaas qofkii cabasho qabta guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada u tegeysaa, soo ma?
Aan runtii waa waxaan hadalkii rabaa inaan idhaahdo, cabasho kastaba ee qof kastoo cabasho cabashada way kala badan tahay. Dowladda hoosena hawsheeda ma sahlano, laakiin gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada isagaa qorshihiisa u daynaynaa oo qorshihiisa la imaan doono, bulshadan la wadaagi doono insha Allah.
Sax. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye, dhalinyarada ayaa gacanta taagaysa. Haye, dhalinyaradaasi, haye, codkaa kor noogu qaato wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waan salaamayaa iyo ku-xigeenada iyo qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Intaas ka bacdi waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo guddoomiyaha. Su'aasha laba koobaad, barnaamijkan amniga ee hadda bilowday ma leeyahay waqti uu ku og yahay? Midda labaad waxay tahay, barnaamijkan markuu bilowdo kabacdi waxaa soo baxay dad isku metelaya ama isu ekaysiinaya dadkii shaqadaas loo idmaday oo aan ahayn, sida ayn dhacdooyin badan oo dhacay aan ka war hayno. Sidaas daraaddeed dadkaasna waxay ku dhibaateeyeen magacii dadkii shaqada loo diray.
Arrimahaas waxaan filaya maamulku ay soo gaareen. Maxaa ugu qorshaysan maamulka gobolka Banaadir? Mahadsantahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Yarka ku xiga. Haye, magacyadiina ku bilaaba inta badan.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Cabdilaahi, waxaan dhigtaa Jaamacadda Banaadir. Gudoomiyaha waxaan doonaya inaan weydiiyo, gudoomiye, waxaan ka mid ahay ardayda naadi guddiga naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Banaadir. Waxaanu dhiirigelinaa oo aanu wax ka qabanaa barnaamijyada akhriska iyo qoraalka. Kolley ummaddu markaad doonaysa inaad wax ka beddesho, waxay u baahan tahay inaad maskixiyan ka dhisto. Annagoo runtii cidna taageeraysa na saacidaysa aanay jirin ayaanu barnaamijyada ka hirgelinaa gobolka. Waxaanu taageernaa dadka wax qoray sida qoraayada. Waxaanu sidoo kale dhiirigelinaa in bulshadu noqoto bulsho wax akhrida, wax qorta. Waxaanu sidoo kale kor u qaadnaa suugaanta oo ah afkaynu u dhalanay. Waxaanu imiga Rabadaantan gudaheeda 10-ka bishe, 10-ka dambe Rabadaanta wadnaa barnaamij aan ugu magac darnay Shiribkii Nabadda, oo aanu doonayno insha Allah inaan dhalinyarta gobolka Banaadir u qabano. Gudoomiye, maadaama ayna jirin cidna saacida, adiguna aad hore ugu dhawaaqday inaad kor u qaadi doonto dhalinyarta leh hal abuur, waxaanu kaa codsanaynaa runtii inaad barnaamijkayga aad hoos u eegto oo aad naga taageerto. Codsigaasaan wataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa codsi, su-aal ma ahan. Haye, yaa su-aal qaba? Waxaa macnaha, haye.
Magacaygu waa Muuse Qaasim Sheekh Yuusuf. Waxaa ka mid ahay ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaal gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo, mudane guddoomiye, maxaa kaa qorshaysan ardada gobolka Banaadir wax ka barata, maadaama ay ka mid yihiin dadka aad guddoomiyaha u tahay?
Waayahay, haye guddoomiye. Koleba mid talay ahayd, laakiin laba waa su-aal.
Waa mahadsan tahay Qadar, baa aad baa u mahadsan tahay. Howlaha amniga annaga ka gobolka Banaadir ahaan wajib buu naga saaran yahay, laakiin hay-adaha nala wadaago ayaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Laakiin annagu aan ka maamul ahaan runtii waajib baa naga saaran qof kastoo muwaadina aan wixii oo soo wajahana annagu inaan la macaamilno ama ka falcelino ama aan ka jawaabno, waajib baa naga saaran. Laakiin hay-adaha ayaa iska leh, iyagaana ka jawaab bixinaya taa. Arrinta ku saabsan, waa mahadsan tahay. Arrinta ardayga ka hadlaya Khadar, jaamacadda oo Banaadir ee guddigaas gaar ahaan ka mid ah, waa dhiirigelinaya marka koowaad dadaalka aad wadaan. Dhalinyaradu waa lafdhabarka runtii. Arrimaha suugaanta iyo hal abuurkana wuxuu horseed u yahay ama wax badan ka caawinayaan nabad soo celinta ama dhisidda nabadda. Keliya taa ma aha, qof kastoo fikir wanaagsan uu ku jira, waxaa annaga naga saaran waajib ah fikirkiisa inaan dhageysano, taladiisa qaadano. Dadka oo mufakiriinta adiga aad ku jirtid iyo saaxiibadaana waa arrin kaloo gooniya, waana kaa faa'iidaysan doonaa insha Allah. Annaga iyo xafiisyadeena loogu talagalay way kaa faa'iidaysan doonaan insha Allah. Ardayda ee gobolka, ardayda gobolka waa sax, waa mahadsan tahay. Ardayda weli waxay ku jiraan qaybta oo waxay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa tirada ugu badan marka laga fiiriyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama la yidhaahdo ka badan 70% waa iyaga. Waxa ugu horeeya ee nooga qorshaysan waxa ay tahay, kow, waa shaqo abuur. Taa ayaa qorshaha kuwaad noo ah. Ardayga ee wax dhigta, wax barta, marka uu wax soo barto, waxa ugu horeeya uu ka fikiraya waxa ay tahay meel uu ka shaqeeyo. Shaqo abuurku marka isagaa laba nooc ah, labadaba qorshaheena uu yahay kan dhow iyo kan fogba. Qorshaha dhow waxa uu yahay ardayga markuu wax soo barto, meesha ugu horeysa haddii uu heli karo fursad uu ku saacido dad kale, maalan haddii la sameynayo dugsiyada farsamada oo kale, marka la abuuro dugsiyada farsamada, dadka wax ka baranaya waxay u baahan yihiin dad haga, dad mutacalimiina oo tilmaam siiyo. Ardayda fursaddaas way nagala qayb qaadan karaan. Waxay sidoo kale nagala qayb qaadan karaan fursadaha oo aan ku howlanahay oo ah maalgashiga ganacsatada maxalliga ama ganacsatada gudaha Soomaaliyeed iyo kuwa dibadaha jooga ama kambaniyada ama mashaariicda waaweyn ee aan ku howlanahay inaan helno. Marka ardaydu waxa ugu horeeya ee nooga qorshaysan waa shaqo abuur, iyo qofka ardayga ee soo qalinjabiya waxa ugu horeysa uu tabaya waa inuu helaa inuu isku filnaado. Marka isku filnaanshahaasna waa isla garab istaagi doonaa, taabaa nooga qorshaysan.
Waayahay guddoomiye, dhowaan waxaad dhagax dhigteen waddada 30-ka. Waddada 30-ka yaa marka cid waayo cidda qabanaysa shaqadaas?
Waa mahadsan tahay. Waddada horta runtii waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadnaqo guddoomiyihii hore oo hawshan runtii soo bilaabay. Annaguna wixii horumara oo howl wanaagsan meesheedii baan kasii wadeynaa.
Waa markii labaad oo aan waddo dhagax dhigay. Waxay ahayd tii ka horreysay aan isgoyska Kaaraan midii aan ka dhagax dhignay. Tanna waa tii labaad oo waddada 30-ka aan ka dhagax dhignay, oo runtii 30-ka waxa loo yirahdo waa 30 mitir, way ka weyn tahay waddada wadnaha marka loo fiiriyo. Sida ay dadka noosha waddada wadnaha ballac ahaan way ka yartahay. Marka waddadan maadaama ay ka weyn tahay, aan waddo weyn ay tahay oo dhinaca ballaca ay ka ballaaran tahay, waxaa iska kaashaday wax aan Soomaali dhaafsiisan aslanba kuma jiraan.
Haye.
Waa gobolka Banaadir iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaga lacagta iska aruuriyey, iyo sidoo kale ayadana kaalin weyn waxaa ka qaadanaysa wasaaradda maaliyadda oo ayadana dowladda dhexe qayb ka qaadanayso. Marka intaa oo iskaashanayo baa mashruucan runtii wax ajnabiya ama shirkad kale oo bannaanka oo ku lug leh ma laha. Waa Soomaali iskaashatay, ganacsatada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, intaa baa iskaashatay.
Waayahay, waddo in la dhisaa waa muhiim, lacag badan in lagu bixiyaana waa ay wanaagsan tahay, laakiin haddana waddadii wadnaha marka aada marto caro ayaa buuxisa. Qorshihiina miyay ku jirtaa inaad dadka ama dukaanada ama ganacsatada ama waddada qof walbaba mitirka hortiisa ah in lagu amro inuu isagu carada ka qaado? Qorshe noocaasa ma leeda?
Aan runtii waad mahadsan tahay. Annaga waxyaabaha noogu horreeya ka mid tahay bilicda oo magaalada. Waana ka mid waxaa sheegaysid. Carrada laga hadlayana dadku in badan way sheegeen, laakiin waxaa ka mid ah waa waxyaabihii uu ka tegay roobka marka uu da'ay. Dhibta ugu weyn oo annaga aan wajahnay oo dadaalka aan sameyno, waqti badan aan ku bixino oo gurmad degdeg aan ka sameyno, waxay ahayd aan roobabkii da'ay ee runtii iyadoo meelaha qaarkood bulcadihii ay xiran yihiin ama infrastructurekii loogu talagalay hore oo aysan markaa diyaar ahayn ama aan loo waayey dhaqaalihii ama wixii lagu qaban lahaa. Laakiin la tacaalideeda annagu intuusan roobka di'in ka horna annagoo ka hortegayna wixii iman karo, waa tii aan hore u sheegay inaan sameynay guddiga gurmadka degdega oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo hawsha mas'uulka ahaa.
Haye.
Markii ay dhaceenna tilaabada ugu habboon way qaateen oo gurmad degdeg ay ka qayb galeen. Anigaa ka qayb galay oo ilaa habeenkii waqti dambe soconay si aan u xaqiijino dadku inaan dhibka jiro aan la wadaagno. Aan waddadu runtii taa marka roobkii ayaa carradii ay ka tagtay ayaa saameynta sameeyeen, hawshana way ku hoolan yihiin, inta badanna hadda magaalada way ka qabteen. Waajibka ugu horreeya ee qofka saaran annagu waa ka soo saarnay wixii qorshe ah iyo wixii wareegto ah waa ka soo saarnay. Ee muwaadinka Soomaaliyeed fursaddan waa uga faa'iidaysanaya, haddii uu noqdo guri, haddii uu noqdo ganacsi, haddii uu noqdo meel bulshada ka wada dhexaysa, hadday noqon lahayd meel wax lagu barto iyo wixii la mid ah. Waajib waxaa ka saaran qofka in uu nadiifiyo, ka shaqeeyo inta wejigiisa ku aadan. Intaa kadibna waxa uu nadiifiyana inuu xaqiijiyo meesha loogu talagalay inuu geeyo, oo aysan noqon inuu isaga inta iska qaado oo qof kaloo daris uu ku dhibo. Intaa waxaa sii dheer, guddoomiyaasha degmooyinka ee hadda la magacaabay waxaan ku ammaanayaa dhowr ayaga dhammaantood runtii, oo qaar hadda inta ay joogaan isla markii shaqada ugu horreysay ay bilaabaan waxay ahayd nadaafadda, ayagoo ka bilaabay nadaafadda mudnaanta koowaad inay tahay.
Haye.
Qaarna waxaan ka warhayaa iyagoo habeenkii ay tahay saqda dhexe ama aan saddexda habeennimo oo goor dambe ay tahay iyagoo shaqaynaya guddoomiyaasha hadda la magacaabo. Marka arrimaha nadaafadda iyo bilicda waajib baa naga saaran, laakiin awooddayada maadaama ay kooban tahay, waxaa suuragala maanta waxaa meesha ku aragtay beri inaadan ku arkin, laakiin maanta markaa wax ku aragtaan nasiib fursadda berri ah.
Waayahay, intaana dadka siinin magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, marmarka qaarkood waxaad moodaa maamul goboleedyada kale inay meelo kamida yidhaahdaan waa annaga ayayna hoos timaadaa. Marka horta xuduudda magaalada Muqdisho inta ay la eg tahay qiyaas ma ku samaysay mise doonaysaa in aad xadka Muqdisho intuu yahay aada soo saartaan?
Waa mahadsan tahay. Horta arrinkaa marka koowaad, horta dee baarlamaanka waxaa jira guddiga oo madax bannaan ee xuduudaha, ayagaa horta hawshooda aan u daynayna oo dalka oo dhan oo waajib ka saaran yahay.
Sax waa.
Aan tanka gobolka Banaadir ahaanna aan guddoomiye walbaba degmo mas'uul ka yahay oo saaran ayadana. Aan annagu waxa ugu horreeya ee noo wanaagsan waxa ay tahay xuduud cabira ma fiirino, ee waxaan fiirnaa daris wanaag baan fiirnaa.
Waayahay.
Aan daris wanaaggu ayaan annaga dhiiro gelinaa. Dadku meel kasta way wada degaan, meel kasta way isu wada imaadaan. Calaamad dadku annaga qiimo nooma laha, laakiin waxaa qiimo noo leh darisaynta dadku inay daris wada noqdaan meel kasta ay wada joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, waxaad siisaa microfonka. Haye, magacaaga?
Bismillaah, magaceyga waa Xasan Cumar Cilmi. Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa su'aal ku saabsan xagga degmooyinka cusub ee gaar ahaan tusaale oo kale Garsbaaley iyo Kaxda oo kale. Waxaa la waa degmooyin rabaan deegaan rabaan in degmooyin noqdaan, kuwaasoo soo gudbiyay tasiilaadkoodii loogu baahnaa. Maxaa kaaga qorshaysan?
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye, sida yarkaas u soo gaabiya insha Allahu tacaala. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha ahna duqa Muqdisho, mudane Taabit.
Magacaaga?
Magacayga waa Cali Cabdulqaadir Karaama.
Haye.
Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa hal su'aal, hal talna waa soo jeedin lahay. Taladan ku horumaraa, guddoomiye, waddadan Maka Almukarama waxaa ku yaalla ganacsiyada kuwa ugu badan. Meesha amarka culus la duldhigay oo baakin lama dhigi kara baabuurta la yidhi, soo macquul ma tahay in la sameeyo dhallinyaro 100kii mitirba hal wiil lagu qoro ama laba wiil lagu qoro, isku bedelaan, oo dadka dukaamaysanaya looga qaado lacag yar oo aan culays ku hayn? Waxaa ku yaalla baarar iyo maqaaxiyo dadka isugu yimaadaan lagu sheekaysto si ay fursad uga helaan, lagumana dhiiran karo in waxyaala dadka dhibaateynaya la keeno. Markii wiil dhallinyaro uu taagan yahay oo baabuurka meesha la dhigayo furaha inta qaato baaro, wixii ku jira uu ogaado, laguma soo dhiiranayo in wax dadka dhibaateynaya la dhigo. Lacag yaroo dollar ama $2na nus saacii ama saacaddii laga qaado, macquul ma tahay in saas loo fududeeyo? Su-aasha aan weydiinayo guddoomiye, waddooyinka in la dhiso iyo magaalada inay dhisanto waxaa ka horeysa inay dadka dhismaan. Maxaa idinkaga qorshaysan dadkan 27kii sano oo waddanka burburayay dhismihiisa, ayagana quluubtoodii iyo maskaxdoodii iyo caqligooda burburay, in la wacyigeliyo oo dadka wacyigelin loo sameeyo, waxaa idinkaga qorshaysan?
Aad baad u mahadsantihiin. Haye guddoomiye, labadaas su'aalood.
Waa tahay, waa mahadsanta. Annagu mar kastaba tixgelin waa siinaa rabitaanka dadka, waxaana ku shaqeynaa wixii nidaama jira ayaan ku shaqeynaa. Sidaa darteed talada oo Karaama uu soo jeediyey waa talo wanaagsan, waana ku mahadsantaha taladaas. Dadku ummadda Soomaaliyeed horta runtii wuxuu Ilaahay ku manaystay waa dad mar kastaba fiiriya waxa hor yaala, laakiin aan badanaa fiirin wixii shalay dhacay. Dhib kastoo la soo maray iyo marxalad kasta ay ku jiraan iyo maanta qofka Soomaaliga awooddu Ilaahay siiyey inuu qof ugu gargaaro ama wax qabto asagoo xataa aan kari karin mararka qaarkood wax kooban maaha. Waxaan ku kalsoonaa dadka inay dhisan yihiin runtii, oo dad dhisan oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo leh inay dadku wada yihiin. Laakiin inta maqan oo u baahan in la isu keenaa waxay tahay adeega asaasiga oo dadku in loo adeego. Annaguna waa bilaawnataa. Adeegaas aan bilownay ayaa noqonaya kalsoonida soo celinta dadka, shacabka soo celinteeda iyo la qabsiga hanaanka dowliga ah. Marka taa ayaan annaga hadda waajibkana saaran, taas ee midda maqneed oo aan hadda xoogga saarayna waxay tahay u adeegidda dadka. Taabaa in badan ka qabanaysa midaas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclahay arrinta baakinka waad ka hadasha soo ma?
Waan ka hadlaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, microfonka yaa waa tahay. Haye, istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha waan salaamayaa. Kulley waxaa la yidhi 5 daqiiqa laga dhigo. Mudana guddoomiye, maadaama aduguna guddoomiyaha ku cusub tahay, guddoomiyaashuna ay cusub yihiin, xaaladda Muqdishona ay adag tahay, maxaa kaga qorshaysan xaaladdaas?
Waa taas su'aal faahfaahsan inay tahay.
Aan ku celiyo.
Haye.
Mudana guddoomiye, maadaama adugu aa cusub tahay, guddoomiyaasha magacoodana ay guddoomiye yihiin wata baas dabadda ka yimid oo cusub, arrinta guddoomiyennimadana ay shaqo badan ay u baahan tahay, magaalada Muqdishona lasa weydiinayo, dabadda haddii laga yimid meesha waxay u baahan tahay xog dhab ah in la helo. Arrintaas markaa bulshada maxaa uga qancin rabtaa?
Ha, macnaha maadaama dadka ay u badan yihiin dad qurba joog ah ayuu ula jeeda. Haye guddoomiye.
Waa mahadsantahay. Horta runtii waxaan malaya inuusan ula jeedin qurba joog. Horta uma badno qurba joog, taas waa caddaynaya. Dadka qurba joog, laakiin de qurba joog waxaa loo yaqaano maqan Jawaahir ma qurba joog ba?
Haye.
Marka
Haye.
taa kadib horta waa sax, sidaasaan u leenahay annagu dadka markaan u adeegayno khibradda iyo talada iyo deegaanka inaan markasta wax ka dhegaysano lagu ixtiraamo, laakiin mid baan dadka dhan ku cusbayn, baahida iyo waajibaadkan hor yaalla qofay ku cusub tahay malaha. Maadaama taa aysan nagu cusbayn, iyadaa naga weyn. Qofka maanta ee degmo loo dhiiba ee mas'uul ka noqdo, baahiyaha hor yaallo iyo waajibaadka hor yaallo ma koobna. Taana qofka marka loo dhiibayo maaha qof keliya isaga magacaabo, laakiin qofka sida haddaatan sheego ku celinaya process oo saxa ama hanaan saxa oo cadaalada oo xalaal ah buu qofka maray oo lagu xaqiijiyo qofkaas mas'uuliyaddaas inuu qaban karo.
Taab ayaa marka ka jawaabtay su-aalaha aana weydiinaysa. Marka waxaana nagu cusbeen baahiyaha jiro iyo waajibaadkan horyaala.
Waayahay, haye, su-aalihiina soo kooba insha Allahu tacaala. Muumin waa lagu siinayaa haddii la yidhahdo. Haye.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka soo baxday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa guddoomiyaha hal su-aal inaan weydiiyo. Guddoomiye, waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Su-aasheeda waxay ku saleysan tahay dhalinyarada gobolka Banaadir maxay maqaamka siyaasadda cusub ee adiga aada hiigsanaysid ay ku leeyihiin, maadaama ay dhalinyaradu yihiin udub dhaxaadka dalka, SYL na ay ahaayeen 13-ka dhalinyarada. Waxaan rabaa oo kale guddoomiyaasha cusub ee dhalinyarada ay haweenka u badan, aad ayaan u salaamayaa, waana ku faraxsanahay runtii. Su-aashaydan waxay ku saleysan tahay, xoogaa hergabahay, su-aasheeda waxay ku saleysan tahay dhalinyarada maqaam intee leeg ayay ku gaari doonaan hogaanka cusub adiga aad leedahay? Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Waa ku fahma. Haye, yaa ka gadaale? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ama duqa magaalada.
Haye, codkaa kor u qaad, ma maqlayo.
Waxaan kaloo salaamayaa dadka kasoo qayb galay programkan ee qabanayso mataqana SBC. Halkan waxaan ugu faa'iideysanayaa laba su-aal, inkastoo mataqaana su-aasheydii mataqaana yarkaas oo ka hadlay. Halkan waxaan ugu faa'iideysanayaa laba su-aalood oo ah xagga transportationka ee mataqaana oo jidka drive jamka xagga dekeda baabuurta aan ka hadlayaa. Waxaan ogahay aniga waxaan dhigtaa Gaheyr Campus, jaamacadda Simad, arday Soomaaliyeed ahay, muddo 4 sano ah hadda dhammayn rabaa jaamacadda. Marka program waxaa jiro problem oo dekeda baabuurta ay ku hayaan oo xagga problem oo sorry. Marka guddoomiyaha waxaa weydiinayaa siyaasaddan wuxuu ka qaabilsan yahay. Waa 6 saacan kasoo baxay ee jidka kasoo qabo anoo shacab, qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah, drive jam oo muddo aan ku jiray 4 saacadood oo maanta afar baabuur oo anoo gaari saaran mase BL saaran oo wadada jaam, xagga jaamka ka hadlaya. Siyaasadda wuxuu ka qaabilsan yahay aan guddoomiyaha weydiinaya. Xagga security-ga, su-aasheeda labaad xagga security-ga ee qaabilsan tahay. Security-ga marka la sheego, amni la sheego, dowladda waxay ku dhisan tahay shacab, waa ereyga republic, waxaa loo celiyaa dowladda, shacabaa loo celiyaa. Su-aasheedu waxay tahay security-ga markii aniga aan nahay nin security oo dowladda oo ciidan ah, haddaanan shacabka wax si positive aan u dhaqmin, si negative aan u dhaqmo, waxa feedback iga imaanaya waa negative, waay xiriir ma lahaanayno. Waxaan jeclaan lahay guddoomiyaha siyaasadda wuxuu ka qaabilsan yahay dadka shacabka ah in ciidanka iyo mataqaana security-ga qaabkee noocaas ka hadli lahaa.
Waayahay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Haye guddoomiye.
Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Arrinta oo dhalinyarada hadda kahorna mar baan ka hadlay. Aniga laba waajib baa isaaran. Waajib koowaad ee isaaran waxay tahay horta aan ka guddoomiye ahaan iyo duqa magaalada inaan ahay. Waajibka labaad haddana isaaran waxay tahay dhalinyarada. Waa laga yaaba qaarkood inay dhahaan waa duqi magaalada, dhalinyarada muxuu isugu xisaabinaya? Dhalinyarada waxa ay iga sugayaan shakhsiyan aniga ay saaran mid sahlan ma aha. Marka maadaama taas oo mas-uuliyaddaas aan dareemayo shakhsiyan, oo fursaddii dhalinyarada ay muddo dhihi jireen annagu fursaddii aan lahayn nalama siin jirin, oo maanta dadkii ugu horreeyay fursaddaas lagu bilaabo ani aan ka mid noqday, aan waxaan ku seexdaa kuna soo toosaa mudnaanta koowaad inay dhalinyarada ay helaan, maadaama bulshada dadka ugu badan ay yihiin. Aan asadka ama hantida maanta aan haysan waa dhalinyarada, si kastaba ha noqotee, aan aqoon ahaan, xirfad ahaan, karti ahaan iyo horumar ahaanba waxa maanta noo horseedi kara waa dhalinyaro. Aan bulsho horumartay iyo dal horumarana dhalinyaro baa horumariyeen. Marka aniga waajibka isaaran anigoo dhalinyarada matalayo ayaa waxa ay tahay in aan ka shaqeeyo fursad kasta oo dhalinyaro ay heli karaan, sidii haddaata aan sheego, shaqa abuurka ha noqoto, isdhexgalka bulshada ha noqoto, iyo qayb kasta oo libaax leh oo ay dhalinyarada ka qayb qaadan karaan maamulka gobolka Banaadir. Arrinta oo uu ka hadlay walaalkay ardayga ee uu ka hadlay arrimaha gaadiidka ee traafikada culeyska ku saaran, waxaan ka soo saarnay awaamiir. Waxaan u malaynaya aan u fahmay inaad ka hadlaysid gawaarida xamuulka. Inta ugu badan waxaa keena traafikada badanaa waxaa keena gawaarida xamuulka oo iyaguna suuragal inay socdaan waqtiyada gawaarida caadiga ah ee magaalada mara ee ka shaqeeya ay socdaan. Ayaga laftirkooda xaq bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin magaalada maraan, laakiin waxaan ka soo saarnaa awaamir ah waqtiyada ay magaalada marayaan, si ayagana laftirkooda ay u badbaadaan, meesha ay rabaanna si dhaqsiya inay ku gaaraan ay gaaraan, kuwa kalena ee ayagana waqtigooda kale caadiga ay ayagana maraan.
Marka taas dadaalkeedu waa bilownay, awaamirna waa ka soo saarnay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan trafikaas dambe aan la kulmi doonin. Waad mahadsantahay.
Waayo guddoomiye, su-aal lagu weydiiyey yar uu ku weydiiyey, haddana text message lagu soo diray oo laleeyahay inuu noogu celiyaan jeclaan lahaa. Garas baa leeyahy, degmo ma u qalantaa?
Waa mahadsantahay. Horta runtii aan marka sida saxda loo hadlo, waqtiga aan joognana wuu kooban yahay, waxa mas-uuliyad naga saaran tahana waa horta aan hadda intana hortaalla runtii. Marka annaga waxaan ku jirnaa dib u eegis degmooyinka oo dhan hadda jiro. Markaan taa ka soo jeesano kadib oo aan xaqiijino waajibaadka aan dib u eegista aan inta haddana hortaallo, ayaan howlahaas soo jeesan doonaa insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiroo kale oo la ii sheegay in iskuuladkii dugsiyadii waxbarashada lacag la-aanta lagu dhigi jiray waagii dowladdii kacaanku ay jirtay badankooda in ay dad gaar ah ay ku jiraan oo private loo badan yahay. Arrintaa qorshahaaga ma ku jirtaa in iskuulaadkii lacag la-aanta ahaa la soo celiyo si dadku ay sidii lacag la-aanta wax ugu bartaan?
Waa mahadsan tahay. Horta aan waxay ka mid tahay aragtideenna oo qorshaha noo degsan ayay ka mid tahay in la helo waxbarasho lacag la'aana ilaa iyo dugsi dhexe. Helidda waxbarasho lacag la'aana micnaheedu waxay tahay annagu qorshaheena wuxuu yahay in degmo walbaba hal iskuula oo lacag la'aan ah oo wiilkii yarkaa ee 5 sano soo gaaray ee iskuulka uu aadi kara ilaa iyo dugsi dhexe uu kaga bixi karo. Taa maadaama qorshaheena ay tahay, aan laba qayb ayaa annaga ina hor taallo. Mid waxay tahay, waa sax, iskuulaadkii ee jiri jiray ee dowladdu ay lahayd ee hadda qaar private ay yihiin ama qaarna aysan dayactirnayn. Kuwa ee private-ka ah ee runtii hadda ay dad ku shaqeeyaan ay isticmaalaan, qorshe baa nooga degsan, ma hordhici doono insha Allah. Waxaana ku dadaalanaa isfaham inuu annagana dhex maro. Keliya nama saarna annaga haddaan nahay dowladda hoose, laakiin waxaa waajib sidoo kale ka saaran yahay oo wada shaqayn iyo mas-uuliyad ay naga wada saaran tahay annaga iyo wasaaradda waxbarashada. Marka annagoo iskaashanayno hay-ada institutionskaas labada qaybood, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iskaashanayno, baa qorshe wanaagsan oo ummadda anfaca ka soo saari doona. Tan labaadna waxa ay tahay dugsiyada aan dayactirnayn ama aan hadda cidna aysan ku jirin inaan ayagana qorshaheena annagoo ku salaynayno in laga helo halkaas iskuulla degmo walbaba oo ay suurtageliso in lacag la'aan lagu dhigto.
Waayahay, degmooyin maadaama one man one vote lagu tala jiro nidaamka soo socda in lagu saleeyo, adiguna hadda aad tahay guddoomiyihii ahna duqee magaalada, qorshaha ma ku haysaa in qofka ku bedeli doono uu noqdaa mid degmooyinka shacabku ay soo doortaan?
Waa mahadsantahay runtii. Waa arrinna hortaallo iyo dastuuriya layska raba in doorasho loo dareero sanadka 2021-ka. Taa marka annagoo maanka ku hayno, waxaa ina hor yaalla horta marka hore adeega asaasiga ee dadka in la gaarsiiye ah. Marka la xaqiijiyo dadku ina adeega gaaray ayaa qofka la xaqiijin karaa in qofka uu dooran lahaa laga hadla maalintaas. Marka waajib baa ka horeeyo annaga midda haddana saaran, ayadoo taa waajib ay tahay oo inaan aan ka shaqeynan ay tahay dhinacaan uga shaqeyn doono, laakiin waxaan rabnaa dadka kalsoonida inaan abuurno, u adeegno. Markaan u adeegno kadibna ayagu aan gaarsiino xilli ay qofka ay rabaan dooran karaan. Waa ku dadaalaynaa, qorshaheenana ka mid tahay.
Si ammaanka marka loo ilaaliyo caasimadda, ciidamo gaar ah in ay yeelato oo ammaankeeda suga, taa qorshaheeda ka waran.
Qorshaha amni ee gobolka Banaadir waa qorshe oo runtii baaxad leh oo aan maanta iyo berri iyo saa dambe lagu dhammayn karin. Aan qorshe hadda lasoo saaray oo lasoo bandhigay waa uguba jiraaba oo golaha wasiirada laga soo bandhigay, laga soo saaray. Aan qorshe kale sidoo kale oo ka asagana mataaninayo oo golaha amniga ee gobolka Banaadir asagana uu gacanta ku hayo way jirtaa. Waa sax, aan qorshe dhammaystiran hadda maadaama loogu talagalay ciidan loo diyaariyey oo howlgallo ay sameynayaan, ciidankaas hadda ay ka mid yihiin hawsha ay wadaan. Aan waa sax, wax furan way tahay. Golaha wasiiradana mar hore bay ka hadleen, wayna soo bandhigeen qorshihii, ciidan u gaarana waa loo sameeyey, waana taabagelin doonaa in la helo wax joogto ah oo aan ahayn qorshe oo dhowr bilood keliya soconaya.
Waayahay, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waxaan jecelnahay inaan soo gebagabayno. Bal saddexda qof oo ugu dambeysa aan kusoo gebagabayno insha Allahu tacaala. Haye, microfonka. Haye Muumin, waa ku siin doonaa. Haye, haye.
Awalan waxaan salaamayaa gadoomiyaha gobolka Ahna duga magaalada Muqdisho.
Kor u qaada microphone.
Kadib waxaan salaamayaa gadoomiyeyaasha cusub ee degmooyinka. Gadoomiyaha waxaan weydiinayaa su-aal ah: dhalinyarada ma heli karaan opportunity of work?
Hadday helaan, halkee ka heli karaan?
Waa mahadsantahay. Opportunity koowaad dhalinyarada waaba la siiyey, waxa la doortay, waxa la magacaabay waa dhalinyaro. Haye, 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 wiilasha gadaal sii, Mahad safka hore sii haddii aadan helin. Haye, haye.
Horta marka ugu horeysa gadigay wada salaamayaa. Teeda kale aan horta fanaanad baanahay.
Haye.
Laakiin waxaan idin sheegaa, qurba joogna waa jeclahay, qorax joogna waa jeclahay.
Haye.
Qurba joog laakiin aad bay iiga farxisay sanadka maanta ah.
Haye.
Waxaan aaminsanahay inaan ku leeyahay sanadka maanta ah qurba joog wayna mahadsan yihiin. Sababta waxay tahay aniga noloshayda gobolka Banaadir degmo laygama siinin. Sanadka maanta ah qurba joogaa siiya degmada inaan guddoomiye aan ka helo gobolka Banaadir, weliba degmada Boondheere aan ka noqdo guddoomiye, qurba joogta ay gaarsiisay.
Haye.
Garaasi waa mahadsantahay guddoomiye. Marka anigu gedigiin waa idii hambalyeynaya.
Haye.
Qorax joogna way shaqeeyeen, qurba joog abaalkooda lama gudi karo. Geedaha hoostooda markii joogo qurba jooga dadka wax tiri jiray. Maanta in wax laga sheego xoogaa la fiirfiiriyo maaha.
Haye.
Qorax joogne xaqooda oo iska helaan, raalli ha noqdaan iyo isxumaynin.
Haye, haye.
Waxaan leeyahay dhul dheer cadow baa ka yimid, dhibaatana way jirtaa oo dalkeenna lagu socdaa, inay la dhacay rabaan. Miyaynan wada dhalaadahayn? Miyaynan dhig wadaagahayn? Miyaynan dhaxal walaalahayn? Miyaynan dhaqan wadaagahayn? Hobey hobaleyey, hobey hobaleyey.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye Mahad, haye Mahad, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Maxamed Siyaad, Mahad safka hore. Guddoomiyaha aad u mahadsan yahay horta fursadda uuna siiye caawa inaan su'aal ku weydiino isagoo curdana. Mudana guddoomiye, waxaan ku leeyahay odayaasha hore waxay dhihi jireen marka ceelka la shubayo, maandhow igama dhega yaride, ceelka haygu ridin. Wax badan waxaan dhehaynay dhallinyarada door ha la siiyo. Maanta dowladda xubnaheeda ugu muhiimsan dhallinyaro waayo. Waxaan rabnaa oo talo aan ku soo jeedinayaa, nagama dhega yaridine, guntiga dhiisha ka dhiga oo dhallinyarada yaan hadda ka bacdi ceeb yay nooga imaanin oo la dhihin beri yaanan ku sheekaysanin oo la dhihin dhallinyarada maantaasay dhulka nagu dhifteen naga daayi. Midda kale oon aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay duleedka magaalada Muqdisho, degmada Kaxda iyo degmada Garas Baalley oo hadda process ku jirto sida aan maqaal ku hayo. Maalmo dhoweed dadka barakacay ayaan soo fiirshay, ilaa hal saac habeenimaan joogay. Kaamamka dadku waa inta ka baxaan afur afur ayagoon haysan ay iska baxaan, ay meelahaas qaraab u doontaan. Meeshii ay joogeen ay ku hoyanayeen maqribkii haddaad kormeer ku tagto dadba ma joogaba. Maxaa yeelay cunto kuma haystaan, kijimo looma samaynin oo cunto lagu kariyo. Waa waxyaabo iska fudud. Waxaan rabnaa baahidaas dadkaas horta in laga baahi tiro.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay Mahad.
Midda kale, hal su'aal oo kale aan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Magaalada waxaa ku jiro guux tiro badan oo uu dhaliyey hubka la aruurinaya beryahan. Waxaan rabnaa guddoomiye gobolka Banaadir, adaa guddoomiye ka ah, waxaan rabnaa hubka wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalo tiro badan. Qofkii la weydii lahaa guddoomiyuhu in uu iska xil saaro maadaama gobolka uu mas'uul ka yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa soo koobaynaa. Haye, su'aashaada. Haye Bobsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Cabdullaahi. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo telefishinka. Gudoomiyaha oo madaxda kaleetana waxaan ka codsanaynaa inay sida guddoomiyaha oo kaleeto, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale, ayaguna ay sidaan oo kale u yimaadaan oona u diyaar garoobaan su'aalaha dadka weydiinayo. Marka u horeysa waxaan kaloo maalin dhaweed anigu tegay gobolka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gobolka Banaadir. Dad waxaan ku arkay maataa iyo odayaal iyo habro iyo kuwaas oo markaan weydiiyey maxaa meeshaan u timaadeen igu yidhi meeshaan xoogaa dhaqaalaha nalka siiyaa, dadkaas oo ah agoon, dad disable ah, Dad hore meesha uga shaqayn jiro oo odayaal dhintay carruurtoodii. Aad baan ugu mahad celinayaa gobolka in laguna ballaariyo degmooyinka kale oo dadka disabled-ka iyo handicapka iyo waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha in 17-ka degmo loo sameeyo dad taageera dadkaasoo kale. Midda labaad, waqtigo yar dartiis waxyaalo kale aan ku dari lahaa, laakiin mahadnaqaas guddoomiyaha uu nagala soo qayb kabacdi.
Haye.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa inuu guddoomiyuhu sameeyo sida Xasanba uu ka codsaday, Xasan Cad, dadka mas'uuliyiinta ama guddoomiyaalka ha ahaadeen ama degmooyinka, wixii cabashaa oo dadka kale ku sameeyan xataa lagu daro guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka bulshada in laga soo caban karo si loo saxo. Maaha cabashadu, waa sixitaan. Waxaan ka codsanayaa marka in guddoomiyuhu uu sameeyo xafiis cabashada mas'uuliyiinta oo ka madax bannaan oo guddoomiyaha la soo socodsiin kara si markaa wixii loo saxo. Waa mahadsantihiin. Su'aalaha kale dad kale aan u daynaya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye guddoomiye.
Waa mahadsantihiin. Horta arrinta oo dhalinyarada hadaatana qayb waa ka hadlay. Midda kalena waxay tahay annagu markaas diyaar aan u nahay fursad wanaagsan aan siina dhalinyarada. Aan qayb yar aan rabaa inaan ku daro arrintaas oo mar walbana aan ka hadlo. Annaga fursadda loo abuuraya dhalinyarada hadday noqon lahayd fursadda shaqada, aan meel walba aan tagno iyo qolo walba aan la fadhiisano, cid walba fursad shaqo samaynayso, waxaan hordhignaa, waxaan idhaahdaa aan processka idinka sax xaq u leh, ciddaa doontaan interview ka qaada, aan dadku barnaamij cad oo hufnaana idinka samaysta, annaga ma faragelinayno si aad waajibkiina u qabsataan. Laakiin annagu laba shuruud baa ina hortaala oo ah wixii shaqa aad bixinaysaan inaad u qaybisaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Wax alle wixii shaqa aad bixinaysaan, haddii aad 20 shaqaale qaadanaysaan, 17-ka degmo u qaybiya. Laba faa'iiday keenaysaa. Faa'iida koowaad waxay tahay isdhexgalka bulshada, oo qof maanta ka yimid degmada Shibis iyo qof ka yimid degmada Warta Nabadda iyo qof ka yimid degmada Shangaani iyo 17-ka degmo dad ka yimaaday ayaa waxay noqonayaan colleagues ama jaalayaal isla shaqeeyo, isdhexgalkay abuuraysaa. Midda labaadna waxay meesha ka saaraysaa waxyaabaha na ragaadiyey ee qabiilka ah ee dib noo dhigay. Waxay soo celinaysaa kelmaddii ah kooxdaas xagga fadhis waa reer Shangaani ama waa reer Xamarweyne ama waa Xamar Jajab. Horumar wanaagsan ayna gaarsiin. Marka shuruudda waxa ugu horreeya waxaan nidhi taa horta waa inaad u qaybisaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan nidhi marka aad qaybinaysidna gabdhaha waa inay kaalin lixaad ku lahaadaan. Marka fursaddaas ayaduna waa taa. Arrimaha oo walaalkii Xasan Hadaata uu ka hadlay oo uu sidoo kalena aan isagana nagala hadlay ee ku saabsan arrinta cabashada, taas si gooni ayaan tixgelin weyn u siinaynaa, waana ku kalsoonahay aan guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada in hawshaas qorshihiisa, maadaama qof walba qorshe la siiyey, muddada aan joognana ay kooban tahay, qorshihiisa koowaad inay ka mid tahay. Haddana runtii aan si gooniya waqtigiisa oo dhan inta badan waxaa qaata dadka cabashada inuu dhageysto waxna laga qabto.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, fursaddan adaa iskale, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad baaqahoo gaar u jeedinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aan fursaddan oga faa'iidaysanaya anoo u mahadnaqaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Muqdishaawiyiinta. Waxaan fursaddan oga faa'iidaysanayaa fadlan nagala qayb qaata arrimaha aan sida aad noogala shaqayn lahayd, aad noogala shaqayn lahaydeen howlaha amniga iyo sidoo kale nadaafadda iyo bilicda. Aan jid in la dhiso way sahlan tahay, waqtigay qaadanaysaa, laakiin waxaan rabnaa jidka dhisidiisa waxaa ku xigta bilicdiisa in la ilaaliyo. Waxaa ku xigta in la xaqiijiyo dadka canshuurtii loogu talagalay saxda ahaa inay bixiyaan si loo hubiyo in jidkaas yacni la daryeelo. Nadaafadduna waa shay qaaliya. Waxaan ka codsanayaa Muqdishaawiyiinta, fadlan waajib koowaad ee ku saaran waa nadaafadda. Waxa ugu horreeya isticmaalaysa waa caagga biyaha ku cabaysid, xanjada aa cunaysid, fadlan xaqiijiya intaa inaysan dhulka kaaga dhicin. Intaa markaa suurtagelisid, magaalada waxay suurtagelinayaan inta kale oo dhan inay ku dadaalaan nadaafadda. Nadaafadda waa iimaanka barkii, wax annaga aan ku saarayna ma ahan. Waxaan kaa codsanaynaa taa inaad nadaafadda dhankeeda nagula dadaashaan. Midda u dambeysa rabo fursadda inaan kaga faa'iidaysto, waxaa idin yimid guddoomiyaal degmooyin oo guddoomiyaal oo diyaar u ah inay idinla shaqeeyaan, wax badanna idinkala qabtaan. Anoo ku kalsoon qaar ka mid ah, waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto, daata maana sheegin dadka la magacaabay waxaa ka mid ah dad la dallacsiiyey oo 4 sano ahaa ama 3 sano ahaa guddoomiye waaxeed oo degmo ka shaqaynaya, ama dad ahaa yacni guddoomiye ururo ka tirsanaa ayaa la dallacsiiyey oo runtii la aqoonsaday kartidooda iyo awooddooda, lana siiyey waxa ay mudnaayeen maanta oo merit meesha ka soo baxay. Taa waa fursadda aan uga faa'iidaysanaya dad. Marka maadaama dadkaas ay intaas yihiin, habeen dhowtana aan fursad uga faa'iidaysta markii bahda saxaafadda aan la joognay oo aan dadka la magacaabo waxay isugu jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhaqaatiir baa ku jirta, ciidan baa ku jiraan, Ganacsato baa ku jiraan, aqoon-yahaniin baa ku jiraan, way kala duwan yihiin dad baaxad lo intaas waxaa ku jira, suxufiyiin baa ku jiraan. Maadaama bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka kooban yihiin, waxaan idinka codsanayaa wada shaqayn wanaagsan inaad la samaysaan. Ayaguna kolley waajibaadka saaran waa u adeegida dadka. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa dhamaatay, waa soo gabagabeynay. Mumin, waa soo gabagabeynay. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Thaabit fursaddan qaaliga uu siiyey telefishinka Somali Cable iyo weliba dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay barnaamijka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka caawo iyadoo Ramadaana isku taxallujiyey in ay codsigeena aqbalaan kana soo qayb galaan barnaamijkana. Aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Haashim Saalax Faarax UK iyo farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee magaalada London, waa farsamo yaqaan Maxamed Yare Cabdisamed iyo Bashiir Bocor. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.